Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaraha ama xabxabka, faa'iidada caafimaad ee uu leeyahay kelyaha. Arrinta koowaad waa diuretic. Qaruhu waxa uu door muhiima ka qaataa kaadida in ay si fiican u socoto oo qulqulka kaadidu uu si wanaagsan jidhkeenna uga soo baxo, iyo jidhka in laga saaro macdanaha dheeriga ku ah iyo fluidska kale ee dhibaataynaya keliyaha. Markaas marka qaraha la isticmaalo, waxa uu qofku isku arkaa inuu ka dareemayo relief fara badan kelida, sababtoo ah kaadi badan ayaa jidhkiisii ka baxday, macdanihii dheeriga ahaa iyo fluidkii dheeriga ahaa ee jidhka ku jirayna dabadda ayuu uga soo baxay. Markaa culayskii badnaa ee kelida saarnaa way ka degaysaa oo way ka yaraanaysaa. Arrinta labaad, kelida waxa uu ka dhigaa hydrate. Kelida wuu biyeeyaa ama wuu waraabiyaa, wuu biyeeyaa ama wuu waraabiyaa kelida. Mar kasta oo jidhka ay ku yaraato biyuhu, iyaduna waxay u baahataa biyo fara badan ayay kelidu u baahataa. Marka jidhkeena biyuhu ay ku yaraadaan, damageka ugu weyni waxa uu ku dhacaa kelyaheenna, ama dhaawaca ugu weyni waxa uu ku dhacaa kelyaheenna, waayo kelidu waxay u baahan tahay biyo badan ayay doonaysaa. Biyihii badnaa haddii ay weydo, kelidii waa haraadaysaa. Taasina waxa ay keenaysaa inay kelida ay ku samaysmaan kidney stone wax la yidhaahdo ama dhagxaanta keliyaha, iyo in shaqadii kelidu ay khatar gasho ama ay hakad gasho oo uu dhibaato ay kaga timaado dhinaca. Marka qaruhu kelida wuu waraabiyaa oo waxa uu u saamaxaa inay kelidu shaqadeeda ay gudato, in khashinkii ay ka saarto, in jidhka filtrationkii ay siiso, in kala shaandhayntii iyo shaqadii kelidu si fiican ay u socoto ayuu qaruhu siiyaa. Muhiim aad iyo aad u weyn baa xabxabka ama qaruhu uu leeyahay kelyaheenna. Arrinta saddexaad
waa cleanse. Cleanse.
Kelida ayuu nadiifiyaa, kelida oo dhan ayuu nadiifinayaa. Marka koowaad jidhka ayuu ka dhigayaa hydrated, oo waxa uu sameynayaa in jidhkii biyo fara badani ay ku dhacaan. Biyaha badanna waxa ay ka qayb qaadanayaan shaqadii kelidu inay si fiican ay u qabsoonto. Waxa kale oo ay kaadidii iyaduna istaagaysay ama kaadidii jidhkeena ku hakanaysay ama kaadidii laga yaabo inaanay si fiican u soconayn ayaa iyaduna si fiican usoo dhaafaysa jidhka. Waxaa markaa dhacaya arrintani, kuwaasi markay yimaadaan kelida waxa ku yimaada wax la yidhahda cleanses. Kelidu waxay noqotaa in markaas ay noqoto mid clean ah oo nadiifa oo aanay markaas wax dhibaato ahi aanay dul saarnayn, sida markaa waxyaabo keenaya inay kelida shaqadeedii ay hakad gasho. Saddexdaa faa'iido ayaa qaruhu uu leeyahay kelideenna. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Dadkeebuu muhiim u sii yahay? Dadka uu muhiimka u sii yahay waxa weeyaan dadka biyocabka uu ku yaryahay inay qaraha ay aada u isticmaalaan, sababtoo ah qaraha waxay ka qaadanayaan xaddi badan, maadaama oo uu macaan yahay, maadaama oo in badan aad ka cuni karayso ama cabitaanka laga shiiday in badan aad ka cabbi karayso. Dad baa jira cabitaanada juuska si fiican u cabbi kara, laakiin biyaha caadiga ay ku adagtay inay cabbaan oo ay markiiba iska taagayaan. Markaas dadka noocaasa ee biyaha aan si fiican u cabbin ayuu faa'iido aad iyo aad u weyn uu leeyahay oo kelyahooda ku ilaashan karaa. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.